Habaryarteed hooyadeed la dhalatay, walaashay da'da iga weyneyd ah. Markhaati waxaan haysanaa oo maxaa la yidhahda dad waaweyn ah, qaarkood suuqa bartamaha dhexdiisa oo ay macnaha iyagoo jooga uu ku hor furay.
Qof dhan oo weyn oo nin qabo na qabta awood ay social media arooskeeda ku keento. Wuu dhibaateeyey, anaa maanta meeshaan ka qiraayo, wuu dhibaateeyey ilmaheedii iyo nolosheeda dhinacoodu ka dhibaateeyey, dhinac walbuu ka dhibaateeyey.
Hani ilmay dhashay, way inkirtay, intay ka baxday, forget it. Ma la furay mise waa la qabaa? Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyadow meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa koobkaaga qaxwaha ama koobkaaga shaaha ah inaad gacantaada ku haysato, inaad nabad iyo caafimaad ku dhammaysato ayaan Allah kaaga baryayaa. Channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe saar, pagekanaga Facebook ee Naruuro Channel soo booqo oo soo follow garee. Wixii taliya tusaalena halkaa noogu reeb, saaxiibkanaga dhowna halkaa ku soo noqo. Aad baa u mahadsantihiin. In badan oo ka mid ah rag dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed iyo qaar kale oo goobjoogayaal ahaa arooskii Hani iyo Cabdisalaan waxa ay markhaati fureen in labadaa qofood ay isguursadeen oo ay isqabeen, awlaadna aan la kala siiyey. Cajaa'ib sheekhow, sheekadii cirkaabay isku shareertay. Gabadhii Hani ahayd oo nin Kamaal Cabdulla yidhaahda guursatay muddo 5 bilood hadda laga joogo, haddeertaana Turkiga ugu timid oo halkii kula aqal gashay, ayay sheekadu waxay socotaba arrintii waxay ku soo gabagabowday gabadhaasu waa saas, waa zaaniyad, intay ka baxday saanay noqotay. Gabadhii Soomaaliyeed saasaa loo dul hogtay, rag iyo dumar baa isugu tegay, waa la ceebaystay, waxaanan la filanaynba halkii ka soo baxay. Cabdisalaam meel buu soo fadhiistay, waan qabaa, waa xaaskayga, caruur baa ii dhashay. Wallaahi bilah, Hani iyo Cabdisalaan inay isguursadeen oo caruur ay isu dhaleen sida loo aqoonsaday baa haddana waxaa loo soo ogaaday Hani iyo Cabdisalaan in ay kala tegeen markii gabadhii Hani ahayd oo afkeeda ka qiratay in ninkaa ay kala tegeen, Cabdisalaanna muddo 4 sano ka hor ah uu gabadhan furay oo aysan reerba isku ahayn, Hani ay caddaysay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed aamini waayeen, oo weliba qaarkood ay yidhaahdeen gabar ilmaheeda inkirtay ninkeeda inay inkirtana maxaa diidaya. Ugu dambeyntii sheekadii waxay gurguurato oo ay socoto, Muqdishaa laga soo hadlay, oday baa soo hadlay, wuxuu yidhi Hani anaa meheriyey, laakiin iyada umaan malaynayn qofkaan meheriye, qof kalan u malaynayay. Waa qofkii oo sheegaya magacii oo saddexan oo Hani. Kamaalow, waxaan kugu meheriyey gabadhayda oo macnaha aabbeed wakiila oo nooga ahay, Hani Muumin Maxamed, oo waxa weeye meherkeedu intaa yahay 50 gram oo dahaba ayaan kugu meheriyey. Wuxuu odaygii soo istaagay in uusan ogeenba gabadha uu meheriyey magaceeda iyo cidda ay tahayba, beentii oo luga leh oo laga daba tegay. Ugu dambeyntii markii dad fara badan oo Soomaaliyeed ay soo qayliyeen oo ay yidhaahdeen maa la soo hadlo, waxaa goobta isugu yimid Hani habaryarteed iyo Hani walaasheed oo caddeeyey Cabdisalaan in gabadhooda uu furay, caddayntiina ay hayaan. Halkaa marka ay marayso, hadalkayga aada u dhegayso, waxaa la soo helay markhaatigii noolaa oo Hani iyo Cabdisalaan markay isguursanayeen joogay, oo weliba carruurta inay isu dhaleen joogay, oo markhaatigii noolaa ayaa lasoo helay. Maantana waxaa lasoo helay markhaatiga nool ee jooga Hani markii la furayay, oo Hani iyo Cabdisalaan ay kala tegeen muddoba, oo gabadhoodu aysan ahayn gabar gogol dhaaf samaysay. Bal marka aan idiin kala dhexbaxe, dhegihiina intaad furtaan si fiican u dhuuxa. War jiraaba cakaaro.
Furitaanka sidiisaba, habaryar macaan, horta ninkaa wax fura waxaa laga yaabaa xataa inuu maaragta iyadoo gurigeeda dhex taagan yidhahdo waa ku furay. Markaas haddii macnaha diinta gadaal loo raaco, waa in qofku horta uu markhaati haystaa. Markhaatiguna wuxuu wax taraa marka saan oo kale ay dhibaato timaado, layska daba wareego, kuma furan iyo waa i furta ay timaado. Marka waa haysanaa markhaati. Markhaati waxaan haysanaa weli familigii la hadlay oo maxaa la yidhahda dad waaweyn ah oo maaragtay tiro saddex ka badan oo noo sheegay ninkaana inuu gabadha mar hore furay.
Tiro saddex jeer ah in warkaasi uu soo gaaray faamilka Oo weliba dad kale oo ehel ah ay u sheegeen in gabadhooda hortooda uu ku furay. Tiro ka saddex jeer ayay leedahay habiirartan. Warkaasu waa na soo gaaray oo rag odayaal ah oo markhaatiyaal noola oo taagnaa ayaa jooga, oo hadda haddii la raadiyo lasoo helaya.
Qaarkood suuqa bartamaha dhexdiisa oo ay macnaha iyagoo jooga uu ku hor furay. Faamiligayna la hadleen, walaashayay la hadleen, gabadha aabaheeday la hadleen, kii oo dhan ay la hadleen. Hadda markhaati intaas ka badan waxa la raadinayan anigu ma aqan. Macnaha rag odayaalahu isagu uu la joogay hortoodu ku yiri gabadhaas hiblaayo hebel waa furay. Ayagaa markhaati ah maanta oo nool oo iyo aabaheedna wargeliyey, lana hadlay, una sheegay sida xaalku yahay. Nin inaag isqabay ahaayeen, ayagaa isfuray, ayadaa noo sheegtay inuu furay dhowr jeer. Walaasheedu u sheegay intuu soo wacay uu ku yiri gabadhiina waa dalaaqay oo ama laban ku dalaaqay iyo wax saas oo kalaa.
Cabdisalaan waa ayaa qofka laga hadlaya. Cabdisalaan baa Hani walaasheed dhahayo walaasha waan furay. Waa markhaatiga nool ee jooga. Haddii lasoo helay markhaati nool oo macnaha waxa weeyaan Hani iyo Cabdisalaan isqabowgooda ogaa, waxaa lasoo helay markhaatiga nool ee markay isfurayeen joogay. Ku soco.
Teleefon uu ku furay hadda ka hor oo maaragta message aan lahaayay, inkastoo isaga teleefonka uu baabi'iyo meel ku riday. Marka markhaati intaas ka badan hadda ma aqaan, habaryar. Waa sida ratigii macsarada shiidaayay, hala iska daba wareego waay.
Intaa waxaan u malaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed in ay ila fahmeen. Intaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay ila fahmeen ayaan u malaynayaa. Haddaba marka inta aan u godogelin Hani walaasheeda oo iyaduna hadashay oo xaqiijisay Cabdisalaan iyo gabadhan inay kala tegeen oo mar hore ay isfureen, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, sheeko kasta oo dhacdaa in laba dhinac ay leedahay oo mar walbaaba labada dhinac laga fiiriyo. Waan kusoo celcelinayaa, muuqaalkii horaan ku sheegay, kii kasii horreeyaan ku sheegay, kii kalean ku sheegay. Sheeko kasta oo dhacda waxay leedahay laba dhinac. Iclamuu ana almiisaan lahu kafataan. Miisaanku laba dhinac buu leeyahay. Gabaray, waa taqaanaa markaa hilib ka doonato oo hilibka aad suuqa ka soo gadanayso, kiilada hilibka markii lagu kiileenayo, xaggana hilib lama saaro, xaggana hilib lama saaro. Xaggan dhagxan baa saaran, kiilooyin ku qoran yihiin, 2 kiilo, 3 kiilo, 5 kiilo ay ku qoran yihiin. Xaggana hilibkaa lagu saaraa. Qof walba waa ogyahay taas. Marka haddii aan labada dhinac laga fiirin oo hal dhinac aan ka wada fuulo sheekada, waxaa meesha ka baxayo labada qofood mid ka mid ah xuquuqdiisiibaa lumaysa. Ilaahina subxaanahu watacaala berri uu kugu weydiinayaa qofkaas markaad xuquuqdiisa adigu lumiso, waayo wixii bara bulsho ayay soo galeen. Amaam Allahi waa lagugu weydiinayaa, war qofkan xuquuqdiisa maxaa u lumisay? Kanba xuquuqdiisa waa sheegtay. Waxa la isweydiinaya.
Gabadhan iyo wiilkan aboowe way kala tageen. Dad kala tegay oo 2 sano ka horna xag dowlad ku kala tegay. Muddo adig laba mar warqadaha dowladda kala saxiixday, laakiin dowladda dhinaceeda hadda ay ugu maqan tahay. Si caadi oo diinta islaamkana ay kala tageen waayo. Marka gabadheen wax qaba ma lahan, ayadoo la qabana maysan guursanin, saaniyadna ma aha. Marka gabadhan iyo wiilkan way kala tageen.
Walaashay iyo Cabdisalaam way kala tegeen. Warqadaha dowladduna way ku qoran tahay, xagga diinigana markhaatiyadii noolaa baa la hayaa oo way isfureen oo way kala tageen. Xaqiiqdiina waa la hayaa aad iyo aad.
Badanaa social mediaha imaaday, waxbaa saas wax kasta way isku daateen, wax saxan ma jirto, wax walba in la kala saaray u baahan yihiin. Marka horta tan hadda aan joogno waxay tii Cabdisalaan. Wiilkaas horeeto gabadha wuu furay, gabadhaani waddaday martay. Nin kalaa soo hadlay, muxuu yidhahda aniga Hani ay qayaantay, video iska soo duubay, dad badan Hani ay aflagaadeeyeen. Marka arrintana waa isku wada qasan tahay. Maadaama isku wada qasan tahay, Kamaal iyo Hani dad isku banaanay ahaayeen, laakiin arrimo kale familiga maadaama ay jiraan oo waxa hadda kala baxsan aysan jirin. Waxaa jiro nin yidhaahde Haniya maxay tiraahde markhaatiyi noqo miya ma garanayo, waxaa kaarka social media oo dhahay Hani way isirta, magacay iisoo dirtay, magac kaleeta waxba sameynayay, adiga waxyaabaha macquul ahayn oo ka hadlay. Marka ani Kamaal Cabdul waxaa u arkaa wiil walaalka ee walaasheena ee u qalanto, marka haddii uu maxay ahayd guursadayna ee u banaan.
Macnaha ninkan hadda gabadhu sheegayso waa Soomaaliya. Ninkii odayga ahaa oo dhahayay anaa gabadha meheriyey, laakiin magac qaldan ayay iisoo sheegtay oo aan lahaa qof wax meherinayo oo magacii oo saddex sheegayo gabadha inay tahayna ma og dhahayo. Waa arrin u baahan kadabateg, dib in loo fiirina u baahan. Qofku hadduusan ehel lahayn, aabbe iyo hooye hadduusan lahayn, ehelka kugu sokeeyo waa hooyada iyo aabbaha, walaalada, abtiyaasha, adeerada. Kadib baa waxaa loo gudbaa qabiil iyo family kale. Qofka hadduusan intaa lahayn, wuxuu leeyahay qabiil. Qofku markuu wax meherinayo, gabadha uu meherinayana waa inuu yaqaan, qabiilkeedana waa inuu yaqaan.
Gabadha markii magaceeda loo sheego, uu ogaado inuusan ku qabiil ahayn, qabiilkeeda magaaladay dhooban yihiin, waddankay dhooban yihiin. Waxaa la rabay inuu qabiilka u yeero, uu yidhahdo: "Warniyo, nin hebel hebel la yirahdo ma taqaanaan?" "Haa, waa naqaanaa." Niyo uu gabar uu dhalay oo laakiin ninkaa uu dhintaa la igu yidhi, gabar uu dhalay baa halkaa joogto, ninba lagu meerinaya, nakeenaan israacno, intaasuu dhihi lahaa. Marka halkaa inay wax ku qurman yihiin waa dareemi kartaa. Ku soco.
Maadaama gabdhaha Soomaaliyeed marka ay guursadaan, ay nin kala tagaan, nin kaleeta ay dhahaan waa guursanaynaa, caqabadaha iskaga imaado, family problema iska jiraayo, xaaladna aad ay u adkee, dadkana maysan ogeyn, qof walba wuxuu rabay uu ka dhiibtay, ma fahantay? Marka Kamaal Cabdul, anaga family ahaantayna dibaa iskaga imaanaynaa. Xaalad waxaa la isku dayay inaa family ahaan loo dhameeyo. Markaas isagoo ku doodayo inuu Hani qabo.
Waa Cabdisalaan.
Hani asaga qabo, xaaladii cirka isku shareerta. Anaga waxaa isku daynay inaa family ahaan xaaladan ku dhamayno oo dejino. Sababta lagu qasbaysana ma aha inaa anaga Cabdisalaan ka baqayno mise inaa Hani dhulka dhigayna ma ahene. Caruuraa meesha noo joogto, maskixiyan in loo ilaaliyo u baahan.
Aad iyo aad.
Asaga hadduu ilaali waayo, anaga garansiga ee carruurta lagu ilaalinayaa gaarnay. Waxaa la gaarnay heer aa dhahno wax walbo adiga ogoshaa kula ogolnahay, laakiin waxaan social media keenin ayada, maadaama waxaa sameynaysane family ahaana u qabsanayna, waqtiga lagu qaadanay, nasug naga warsug. Habeenka ugu dambeeyay Cabdisalaan anigaa geeyey group familigeena ha geeyey, lagu wada hadlay, go'aanaan qaadanay. Isla maalintiina asagoo funaanada soo bedesho social media soo fadhiistay, yirina qirayna inuu Hani qabo, asagoo Hani qabin oo og weliba inuu Hani qabin. Social media afaariis aana soo jeedgelinaa, rabna xaaladeena family ahaan u dhamaysano. Laakiin Cabdisalaam haddii uu Hani qabo, nin walba inaag walba markay isqabaan guriga isla degnaadaan, waana isla ceeshaan. Hani gabar meel degnanay ahayd, baxsanay ahayd, keligeed guri degan, asagana way ceeshaa, iyadana way ceeshaysay. Marka wadanka Sweden la dhahayna way ku kala baxeen. Laakiin dadka waa inay wax gartaan, waxay garanayaan wuxuu maxkamadda xilliga Sweden markaa caruur leedahay waxay qaadanaysaa tiiday qaadanaysaa inuu qofka iskaadka kaa baxo ama asiga asaga tirus oo kala baxay, ma fahanti? So marka Cabdisalaan iyo Hani laba qofood oo kala degan oo mar hore kala degan, walaasheen inay meel degan tahay, keligeed tahay, keligeedna meel degan, wax nina ayna shaqo ku lahayn, taas aniga waa ogahay. Taasaa keenta marka inuu qofka gubto. Xaaladda walaashii ay ku sugneed ee maxaa lahaye ee social media ka hadasha laba mar oo kala duwan, ayadoo hadalkeeda isjebinayo, xaaladaa ku sababtay. Xaaladda ku sababtana waxay ahayd Soomaalidu ma ogo qofkan noloshiisa iyo backgroundigiisa iyo wuxuu yahay asal ahaan ma ogo, laakiin waxay jecel yihiin dadka inay ayaga gudoomeeyaan ee qofkan go'aamiyaan ee xukumaan. Laakiin walaasha waxay ahayd qof dhiban, intaasu sanana aamusan. Asagaa wuxuu yidhi 25 sano ila nooleed, 25 sano iyo 40 sano waxay la nooleedbo wuxuu ahaa aniga walaalkee waaye. Maanta ma dhahayo social media ka hadlaysaahe hadal ama caro u hadal ama qof waxyeel ma dhahayo, laakiin wuxuu ahaa qof bini aadan intuu qof abuse karo, qofka dadka abuse u ahaa, wuu abuse, wuu bahdilay, wuu dhibaateeyey, dadka hadlana maysan ahayn. Anigaa la hadlay, heer wuxuu gaarowdha waa baabi'inayaa, sida dambaskaa dhulka ugu daraya. Marabtaa ma lagugu soo celiyaa? Mara waxbana kuma falaayo, laakiin inay noolaato diyaar mooyin, waa inay baabaadaa. Markaani depressionaa gaarsiiseen, waa dhibteen, waa silciseen, waxaana ahaynaa ka sheegteen, saaniyadaa ku tilmaamteen. Qof walba, ruux walbo Hani maanta ka sheegay inay saaniyad tahani, maalinta Ilaahay hortiisa la taagan yahay uu ka jawaabaya. Sababto Hani saaniyad ma ahayn, shaqana kuma ahayn abuska ku dhacay. Gabar walboo Soomaaliya oo maanta abuse ku jirtana waxaa dhihi lahaa hadal intana dhibaato adiga ku gaarin oo maskixiyan wax ku gaarin oo dhibaatadaada banaankii imaanin oo heer wax laga xalin kara aanay ayna gaarin oo adiga aan isxakameyn karin, hadal wax dheh. Qofka dhibaatada kuu geysanaya sheeg. Wuu dhibaateeyey, anaa maanta meeshaan ka qiraayo, wuu dhibaateeyey ilmaheedii iyo nolosheeda dhinacoodu ka dhibaateeyey, dhinac walboo ka dhibaateeyey. Annagana waxaan isku dayaynay oo ka cararayna caruur maadaama ay meesha joogto oo caruur yaryar ay ku nooshahay, inaan caruurta qalbigooda ilaalino oon waxeeno. Waan isku daynay, waxaan iska dhignay inaan asaga ka hooseyna iska dhigno, annaga waxba xeerinayno. Wuu soo baxay, youtuber oo dalbaday. Xaaladan runteeda waxay tahay Hani inay dhibano tahay, dhibane muuqdo oo depression xilli qofka uu gaari kara aa gaarsiisay oo tahay. Cabdisalaan uu kusoo bilaabay, adinkana aa ku dhamaystirteen. Marka Hani anaga caa waxaa meesha usoo galna waxay tahay Hani inaynan ahayn saaniyad, Hani inaynan ahayn qof la qabo oo qof kala guursatay. Qof walbo maanta Hani caayse ama markhaati beenayaasha markhaatiga oo lasoo wada istaago beenta sheegay, dhammaantood maalinta Ilaahay hortiisa la taagan yahay way jawaabayaan. Naf walba waxay samaysana jawaabteeda Ilaahay agtiisa taalaa. Marka qof dhan oo weyn oo nin qabo ma qabta awood ee social media arooskeeda ku keento.
Aad baa u mahadsantihiin. Muhiimaddanadu keliya waxay ahayd maadaama la helay markhaati nool oo caddaynayay Hani iyo Cabdisalaan inay isguursadeen, carruura isu dhaleen, inaan annagana maanta soo helnay markhaati kale oo nool oo caddaynayay Cabdisalaan iyo Hani inay kala tageen, taasna ay sabab u ahayd Hani inay guursato Kamaal Cabdul, oysan ahayn gabadhoodu gabarh samaysay gogol dhaafe, ay sida shareecada iyo diintu qabto ay ninkaa ku guursatay. Intaas unbuu boontiganagu ahaa, inaan dul istaagnana ballankeena u ahaa. Wixii tale iyo tusaale ah qaybta commentiga aad nagula soo wadaagi doontaa biidn illahi alkariim. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.